Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay walaalaha sharaftalo meel kasta aada ku sugantihiinba. Muuqaalka kan ama casharka kan ee cusub waxaan idinkula wadaagayaa arrimo. Arrimaha kan waxay ku saabsan yihiin haweenka ama gabdhaha. Arrimahani gabdhuhu ka maqraati kaci mayaan ama weligood ictiraafi mayaan inay isticmaalaan ama ay sameeyaan, laakiin xaqiiqatan waa sameeyaan, si sir ah oo hoosey u sameeyaan ama aan la dareemi karin, walowba ha muuqadeene ama arrimahaas kor ha loo soo saaree. Laakiin haddaa xataa weydiisid iyagoo haddana isticmaalaya aad arkaysid, weligood ka maqraati kici mayaan mana ictiraafayaan isticmaalkooda. Waa arrimaha ay haweenku ama gabdhuhu qariyaan waayaha dambe, gabdhaha weliba weeye, oo haddana ay isticmaalaan. Sirta daraasadan ama cilmi baaristan ayaan rabaa casharkaani inaan kula wadaago. Lacalla laga yaabo badankood inay run yihiin ama dhammaantood. Xaqiiqatan adaa naftaada ka og arrinkaasna ka maqraati kaci kara. Laakiin warbixintu waxay leedahay ama cilmi baaristan, xitaa hadday diidaan oo ay inkiraan, xaqiiqatan waa wax jira oo ay isticmaalaan. Marka qodobadani waxa weeye waa arrimaha ay gabdhuhu isticmaalaan, si hoosena u isticmaalaan, weligoodna aysan ka maqraati kacayn ama ictiraafayn isticmaalkooda. Waxa weeye shaashadda telefoonka inay gabdhaha qaar u isticmaalaan ama gabdhaha dambe intooda badanba ama dhammaantoodba muraayad ahaan oo kale. Waayihii hore waxaa jiri jirtay gabdhaha qaar ama nimanka waaweynba ama dadka caadiga muraayad inuu ninku jeebka ku wato ama gabadhu boorsada ku wadato. Hadda waa laga taga waxaas. Gabdhuhu boorsadooda muraayad kuma qaataan. Inta badan gabdhuhuna boorsooyinka waaba sitaanba, xaragaday ka mid tahay, walow haddaysa xataa hal shilin ugu jirin way iska wataana, qalab iyo alaabba ugu jirta ama way ku xaragoonaysaayoo waa dhoolotus, sawiraa lagu galayaa, waa lagu dalxiis tagayaa, halkaa unbay ka laalaadaa boorsada tan. Boorsadan marka waxaa ka mid ah waxyaalaha ku jira taleefon ama taleefon bay wadataa gabadha. Waagii hore marka boorsada ayay soo gasan jirtay muraayadda ay isku eegayso xaaladaheeda kala duwan. Laakiin waxaa jira hadda waxaase wax bedelay taleefonka shaashadiisa wey. Taleefonka shaashadiisa gabadhu ka dhigataa muraayad. Ayadaa qaarkood waxaa laga yaabaa inay ku marsadaanba makeupka, sunniya ku tootoostaan, afka wax ku marmarsadaan, hadday shashayga marsanayaan uusan kor muraayad ku lahayn, ama dharka ku hagaagsadaan, ama markay suuqa marayaan xoogaa labisku inuu hagaagsan yahay ama toosay ama wax madaxa ka saarayan kala ka fiirinaysa. Taleefanka inay muraayad ahaan u isticmaalaan gabdhuhu ma sheegaan, haddii la weydiiyana waa dafiraan, wa maca daalika waa isticmaalaan. Qodobkaasi iga qabo. Qodobka kale waxa weeye inay gabadhu daba gasho dadka kale wararkooda. Yani maxaan ujeednaa? Waxaan ujeednaa gabadhu qof bay ka heshay, wiil bayba ka heshay, kasoo qaad. Wiilkan isagu ma oga, dadka kalena ma oga, laakiin wararkiisa har iyo habeen way haysaa. Maxay se u haysaa? Waxay u haysaa qoraalkuu soo dhigaba way fiirisaa, sawirkuu soo dhigaba dadka ugu horeeya arka waaye, social mediaha ama baraha bulshada meel kastuu ku leeyahayba way kala socotaa, isagu ma oga, laakiin hase yeeshee ma ictiraafayso. Marka qofkan ayay ku daba jirtaa gabadha tan ee cajabiyey. Arrinkaasi gabdhuhu waa isticmaalaan usluubka noocaasa, walow wiilashuba la wadaagaan, laakiin gabdhuhu ma ictiraafaan, way dafiraan ayagoo haddana isticmaalaya. Waxay kaloo gabdhuhu sameeyaan oo aysan qiran ama aysan sheegin ka cararka hadalka qof un inay la hadlaan. Tusaale kale, wiil baa la hadlaya, magaceedu weydiinayaa, inuu bartuu rabaa ama way taqaanaaba, wuu la hadlayaa. Marka hadalkiisay ka cararaysaa, waan ka cararayaana ma dhahayso, teleefon bay isku mashquulin, halow halow, xaggee joogtaa? Rubama laga yaaba inay dhaqaajisaba. Usluub uu qofka kale fahmi karana ma ahan, laakiin waa usluub qarsoon oo halistiisa mararka qaarkood qofka kale lagu baadili karaba. Waxyaalaha ay qariyaan gabdhuhu waxaa ka mid ah ayna har iyo habeen ku fakeraan maalinka la aroosayo. Gabar kasta maalintay caqliyeysato, walow wiilba isu shukaansane, weligeedna isa shaarine, haddana maalinkay guursan doonto way ka fakeraysaa. Waxaa laga yaabaa meelaha dharka lagu arooso lagu xaysiyo inay gasho, websaydyada, meelaha kale, aroosyada inay daawataa macquula Oo ay sawirada aroosyada jeceshahay. Waa gabar waxaa laga yaaba 10 sano jirta, 15, xataa wiilba ma taqaanaba, caalamka shukaansiga xataa ma gelinba. Wamaca dalika waxa ay sii qorsheynaysaa maalinkii la aroosi lahaa. Gabar walba waa jecesha markay caqli haysato in maalin un la arooso, maalinka arooskeeduna maalinku noqon doonana waa jeceshahay inay haddii Alle ku roon yahay kasii fikirto. Marka fikirkaasi gabdhuhu waa la nool yihiin. Hamoodi marka gabar ka sheekaysay guurkeeda mustaqbaleed inay hadda xiriir leedahay, hamoodin. Waa wax fitri ah oo dabiiciya ku abuuran, wamaca daalika haddana sir ah oo qarsoon. Waxaa ka mid a waxyaalaha ay dumarku qariyaan ama gabdhuhu qariyaan, laakiin aadan fahmi karin, wararka iyo sheekooyinka in ay turxaan bixiyaan. Tusaale oo kale, wiil bay gabadhan shukaansataa, qoraaladu usoo dirayo erey erey bay u dul istaagaysaa. Xitaa intaysan kasoo jawaabin way ka fakeraysaa say uga jawaabi lahayd. Waxay kaloo ka fakeraysaa ereygaani wiilka see ula jeedaa. Wiil baa waxaa laga yaaba inuu ku weydiiyo gabar baan shukaansadaa, ama gabadha waxaa laga yaabaa wiilka shukaansada inuu yihahdo adiga qoraalkaadu daahid badanaa. Way shukaansanayaan, qoraalka iyo messageka iyo WhatsAppka iyo meelaha kale ee qoraalka lagu diro dhan ayaa laga yaabaa inay iska shukaansadaan. Qoraalkiibuu u dirayaa, waa ku jeclay, saasaa nahay, saa maanta saata xaggee ku dambeysa. Qoraal buu u dirayaa, isla markiina inay kasoo jawaabto ma muuqato. Online-na waa ta wiilkuu xanaaqa laga yaabaa, war waxaa u qortay miyay xaqiraysaa, miyay haddii ala yasaysaaba? Maya, ku yasi mayso. Asalka gabdhuhu waxa weye waxaad u diraysid ama hadalkaad ku dhahaysid ama qoraalkaad u diraysid way turxaan bixinaysaa, way ka fakeraysaa, way qodbo qodbaynaysaa. Kan maxaa loola jeedaa? Kan see ugu jawaabaa? Kan jawaab muu haysaa? Yacni hadalkaadiibay ku dulmeeraysanaysaa, ku dul fakeraysaa. Inay hadalkaada ku dul fakertana ma kuu sheegayso, ayadoo kuu ictiraafi mayso xataa hadday isjeceshiin, laakiin way ka fekeraysaa. Taasna waa sir ay gabdhuhu leeyihiin, ogaada. Waxaa kaloo ka mid a sawir qaadista. Baryahan way jeclaadeen gabar walba meel hadday aado inay sawir iska qaada jecesha. Waa lagu imtixaamo, soo maha? Sawirkan taleefankeeda markaad fiirisid waxaa laga yaabaa sawiro badan inay uga buuxaan. Intooda badan waxaa laga yaabaa faafin iyo in meel lasoo dhigo ooma suubana. Waxaa meeshan ku jira sawiradeedii xaalad xun markay ku jirtay, xaalad wanaagsan markay ku jirtay, sawiradeedii xoogaha aan fiicfiicnayn, xaaladeedii murugsanayd, ama sawirka aan kusoo bixin, way haysataa, way iska xafidanaysaa, laakiin dooni mayso inay tirto ama meesha ka saarto. Taasna waa sir ay leeyihiin. Sawirada way kaydsadaan gabdhuhu, sawirka ha quruxsanaado ama yuusan quruxsanaan. Waxaa kaloo ka mid ah tijaabooyinka alaabaha laysku qurxiyo. Waa sir gabdhuhu leeyihiin, laakiin cidna aysan u sheegin. Waxaa laga yaabaa aaladihii ugu dambeeyey laisku qurxinayay, makeupka, waxyaalaha la marsanayo, sooniyaha lagu qurxiyo, indhaha baalashooda la mariyo, iyadoona haddana dan kale kalahayn way isku tijaabiyaan. Way marsanaysaa guriga dhexdiisay ku labisanaysaa, way ku marsanaysaa, sawiro iskaga qaadaysaa. Gabar kale leedahay igu tijaabi shaygan, makeupkan igu tijaabi, ii maray aniga bal saan uga soo baxo. In waxyaalihii ugu dambeeyey laisku qurxiyo, haweenku isku qurxiyaan, inay gabdhuhu marmarsanayaan guriga walow ha joogeyna, sawiro iskaga qaadanayaan, isku tijaabinayaan, ka suulimayaan. Waana sir u qarsoon gabdhaha oo dhexdooda waa macruuf. Waxaa kaloo ka mid ah oo sirahaasa saameynta filimaanta iyo riwaayadaha. Hadday aragto gabadhan riwaayad jacayl, filim jacayl murugo leh, walwal leh, xoogaa romansi ay arkaan, wuu saameeyaa gabdhaha. Waxaa laga yaaba inay ilmaysaba, laakiin dadka hortooda maaha, mana sheegto, xataa xabiibkeeda oo ma sheegto. Waxyaalaha waa wax sir ah, lianna haweeneydu inta badan jileec iyo romansi iyo hadal macaan iyo kelmad soo jiiday waxaasay u abuuran yihiin. Hadday markaa aragto haweeneydan oo xoogaa dhibana haysto, riwaayad waxaan lagu jilay ama film lagu jilay ama wax kale lagu jilay ama musalsalkaba baryahanba dheh, wuu saameynaya. Waxaa laga yaaba inay ilmaysaba. Taasi waa saameyn u siraysan gabdhaha, laakiin cid kale aysan la wadaagin. Warbixinta tan waxay sheegtay qodobo oo kuwa ugu muhiimsan inta hadda idinla wadaagaya oo gabdhuhu casrigan dambe ay isticmaalaan, laakiin ay siraystaan oo cid kale la wadaagin. Wixii anshaxa iyo nidaamka hala qarsado, wixii kaloo iska caadiyo babligana haddii lagu weydiiya ha ku inkirin qofkii ku weydiiyey. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxyaalahaasi kuwaad isticmaashood oo aada qarsatid oo laga yaabaa istira ama alla adiga laga hadlayaaba waa kuwee adinka idinta Allah. Aad baad mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum.